Dhuglaha meesha jooga, ninba ninkuu ka doqonsayuu rabaa. Nin walba oo madaxana wuxuu uga jecel yahay midka doqonka ah iyo midka sawirka uu ku xamaalan karo. Waa nin kasta oo madax ah. Wallahi hadduu ku arka inaad xoogaa yar oo dhaqdhaqaaqa aad leedahay, inaynan wada heshiinaynin nin Soomaaliya madax ka aho. Aday cadow aan ayaga cadowgoodu waa dadka iska ilaali, yaa wax fahmaya, iska ilaali way cadownimadoodu ayaga dhalo. Markaasuu mid eber ah iyo oday masaakiin ah uu wuxuu kusoo dhex tuura gabdho kusoo dhex tuuray sarta qaranka. Waxaad mooda inay gabdhuhu ay soo ay jiifaan. U seexseexare, u seexseex. Haa, waxaa weeye, waxaa weeye, uu yiri oday goobada lahaana, waxaa weeye ma aniga odaygiinni baan ahay. Xeerka qoyska baa laga dhigay. Xeerka qoyska lagama dhigayo guriga. Maxamed Siyaad Barana, Allah u naxariistay, gabdhaha wuxuu yidhi intuu suburloog farta ka saaray buu yidhi, gurigaas adikaa iskale. Intuu hantida ugu gaday buu yidhi, adikaa iskale, una saxiixay. Adna hantidii baad waxaad qorshaysata korna in hoteela laga dhigo, hoosna laga dhigo dukaamo, inta laga dhigo adiga iyo naagtaadu aad gadataan. Laakiin caqligu waa ka fog yahay. Annagoo dhan oo daafaha dunida joognaa sarta ilaalinayna, kulligeen mas-uul baa naga wada saaran. Batuulo keligeed mas-uul kama saarne. Aniga halkaa ka hadlayaa mas-uul iga saaran, gabadha Maraykanka joogta mas-uul baa ka saaran, tan Yurub joogta mas-uul baa ka saaran, tan dalka gudihiisa joogta mas-uul baa ka saaran. Meel walba oo sar ay ka bidhaamaysana, Xasan, adiga iyo naagahaagaa gata. Waxaad u diidaysidna waxa weye wax kale ma ahane, waxaad u diidaysaa waxay tahay dhulka ummadda aad ku qanqananaafaysid oo aad gadanaysid ood laqaysid baad diidaysaa in lagu xisaabiyo. Wallaahi waase la isxisaabinaya oo bilaahi inaan looga tegaynin ninka ganacsada beerta aad ku sheegto, hantida adigu aad u dhibato. Annagu aan ogna inaad hantida adigu aad u dhibtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay. Wallaahi wuusan haysanayn oo bilaahi wuusan haysanayn. Wallaahi si kasta haddaad ugu dhibtay in hebel addoon uu yidhaahdo anigaa iskale hanti, aniga aan wax ku leeya inaysan gadmayninin. Cagaf cagaf baa wallaahi saa loo gelinaya. Dabaq kasta haddaad ka dhistaan, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa la soo celinaya dhulka, hantidii qaran baa loo soo celinaya. Sar maan dhisi kara uu dabaqaagaba dhistaya, maa u dhistid sarta dadka, maa u dhistid aad ka saaraysa dabaqyadaba? Waa adiga dhisanaye, ugee, waa adiga ilmahaaga annaga noo xayeysiinaye, hooyada maskiintaana cagaf cagaf gelinaye. Lacagta aad ku dhisaysid dabaqyada hooyadaana iskale, ma ugu dhistid? Ma ugu dhistid? Uguma dhisaysid. Haddaba waxa waa la wada leeyahay. Caloosha u daadaji, Xasan Shiqo, waxaa la wada leeyahay. Ama cunugaagu jaamacada ka soo baxo, ama meeshuu doonaa ka soo baxo, ama Oxfordha ka soo baxo, ama meeshuu doonaa ka soo baxe, hanti intaa la eg oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, wallaahi wasan ina hebel addoonna qaadanayn, adna aadan qaadanaynin. Tuuga wada gaan ah oo gaan gaan dhalay oo isku yimid baad wadatiinoo ciyaalo suqinoo haykalka dowladeed aan waxba ka garanaynin. Haye, shalay Axmed Madoobaad wiilal masaakiina keenta, kuwaagina annagaad noogu sheekaynaysaa inay jaamacada dhigtaan. Jaamacado kuwa yar yar ah oo hoyooyin dhaleen iyo kuwo kaloo Soomaaliyana waa iska horkeenaysay. Aawa dowladaada marka? Aawa dowladnimada aad taqaanid? Aawa dowlad in lagu xisaabiyana ma ogolid. Ilmahaagana waa noola faantamaysaa, dadkana waxaad rabtaa amar inta siisid in amarkaaga lagu shaqeeyo. Adiga waryaa isxisaabi iyo naagaaga mooryaan baa tahay, mooryaayo tuugga ah, mooryaan tuugaha tahay, tuug ah. Cunugii dambe inta war adiga kaa qaata ku dagaal galowna, Xasan ilmihiisa inuu ammaanaya ogaada. Haddaad dhimatiin iyo haddaad dhaawacantaan, Xasan inuu ugu jecel yahay ogaada. Xasan keligiis iyo ilmihiisa inay soo haraan ugu jecel yahay. Soomaali intay ka tira la egtaana ay baaba'do. Laakiin yakfir baanu ku niri, hana cunin baanu ku niri. Xasan Duuflow, iimaanka Alla kaa qaadiye. Haye, Axmed Madoobena waa aadaysay. Yaa Axmed Madoobana dagaal baad uga waxaysleed ood uga ordaysay oo wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed aad uga horkeenaysay. Haye, kuwaagiina waa barofesoore iyo jaamacado anaa ku gubaabay. Hooyada maskiinta Soomaaliya degana ilmaheeda waxaa rabtaa inay jaahiliin ay noqdaan, ciyaalkana dabka inta ku shubtid ay baaba'aan. Weligaa laba qoys ma aada kala celina isku dirtid moogid. Xasan waxaan u malaynayaana u geeya, Xasan mooryaan u geeya, calaamadaha eelunaarka inaad leedahay baan u malaynayaa. Anigu aan u malaynaya because intaas ummad islaameed markaan isha farta ka geliya, hal qof oo kuu ducaynaya waa waaye oo intaasuu ku fiican yahay Xasan leh. Waxaan u malaynayaa, aan u malaynayaa, waa malo, calaamadaha eelunaarka inaad leedahay, because ummadii oo dhan waa diirata, saasaad u diiratay, wax ku deeqayana lama arko.
Aad leedaha markii loo fasira, wallaahi waa la yaab. Kuwa kugu dhegan ee darfaaga ku dhegan xataa markii loo fasira waa la yaab. Dabaqa aniga iskale yahay waxay kale waa lagu weydiinayaa. Haddaan lagu weydiinay positionka, banee, banee waryaa, positionka mid la weydiinayaa imanaye, banee. Xoolo cuntay oo dad cuntay oo qabiilo cuntay oo ummada isku dirtay oo caawa wax kuwa harsan lama arko. Wallaahi waagaan ku idhi Shabaab baa tahana hadeer ma ahayn. Markaan ku idhi anigu Shabaab baa tahay, Xasanow, Shabaab baa tahay, hadeer mayn. Dam Jadiid baa ah oo kuwa kale dib jir kuwa laleeyahaa ah. Kulligin markii laysku kindaro Shabaab baad wadatiin, wallaahi oo bilaahi. Maalinta dambena waa imaanaysaa adoona Shabaab baan ahay. Haddaad imaan wey sidaan ku idhi weligay iyo Allah ummaddu yasa isalaame adoone haddaanu Shabaab nahay, adoona haddaad imaan weysid, iimaanka Alla kaa qaad. Waa doqon duuflaal ah. U yiri, naa maxaa ka qaldan baan ku idhi, saa un baan u eegay, naa maxaa ka qaldan? Wallaahi baana ku qudbadeeyeen. Xaq ummadeed intuu iraaci lahaa anoo madaxana waxaan ka doorbidi lahaa inaa idhaahdo shalay markaan idiin imaanaya intaasaan haysta, markhaatigayaa jooga. Shalay markaan soo galayana waxaan dhihi lahaa war intaasaan haystaa, xoolahaas anaa iskala ogaada. Xoolo haddii xilla ii dhiibo, wallaahi haddii in yar kumi uu iga soo galan ummadda Soomaaliyeed waa u sheegi lahaa inta shaqaale dowladeed aan u ahay. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya iska kay cafiye. Laakiin adigu ma taqaanid shalay maxaad wadatay adoo lahaa noo yimid guri meli, guri meli, guri meli. Saakana waxaad na leedahay haddaan cariis deganay iyo haddaan sar deganay, hooyo maskiinaad ugu cagajuglaynaysaa, canshuurna aad ka rabtid, canshuurna waa aad ka qaaday. Haye, wadankii oo dhanna waa lagaaga huleelay. Adiga iyo Cali Adoonaa laydinkaga huleelay iyo Saara Indha Yar naagta laleeyahay. Naagaagu iskuma jiraane, naagta Saara Indha Yar laleeyahay iyo ilmahaagii iyo adiga iyo in Cali Adoon intii naasaa looga hajira wadankii dhammaa. Dad wax ma siisaan, koobiyaa dad uma qabataan, koobiyaa la idinlama cabo. Waxaad tihiin wax guntigoodu baaba'ay oo hoogay oo gaajo agagas abaad tihiin. Habeen walba guryaed hanti qaran baad u wada dhaadataan oo dad masaakiina ay wada degan yihiin. Iimaanka Alla kaa qaad. Markaasaad annaga faan noola soo istaagaysaa. War anoo gabaraan faani karinin, inaan xishooda igu tahay, ilmahayga aanan ka sheekayn karin. Wax il iyo elhaan lahaa jirta, laakiin ilmahaagu xaaraantay cuneen. Haddaad xalaal, Xasanow, ilmahaaga aad ku korisana, wallaahi inta meel soo istaagtay inaadan cunug yar oo maskiina aadan uga sheekayseen. Xalaal intaa in la kuma aada korin. U geeye Xasan Mooryaan, Xasan Diifle u geeye. Haye, Batuula iyo aawa gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaa la ii sheegay gabar xildhibaanada baan xilkan ka salaamayaa, Aamina Gabaabweyn miyay ahayd, baan salaamayaa xildhibaanadaas. Gabadhaasu gabdhaha Soomaaliyeed meel bay uga taallaa. Aamina Gabaabweyn meel bay uga taallaa. Gobolka waxay ka soo baxdaan u malaynayaa gobolka Jubbaland bay ka timid gabadhaasu. Waa gabdhaha kaliya ee gabadha gabdhaha ka daba mitiday ka mid tahay. Sartayadu waa biyo kama dhibcaan. Gooba aawa goobe, wallaahi oo bilaahi waa biyo kama dhibcaan inaydan habeen uusan Xasan iyo Isarayn dhayar aysan la tegaynin. Adna waa aad tegay, madaxaba ma gelin kartid, magaxa lama geli karo. Sarta gabdhuhu waa biyo kama dhibcaan. Habar luuqa inta lala galo waxay ku hadlaysaba anigu aan gara waay. Habro badanoo waxaa jira saaxiibo aan la ahaayo aan u waaweynaayo maalin dhawaaqaya da ku jiray fariisto aawe meeshay isku wiilin lahaayeen oo dhiilahay warsantaa gabdhaha sarta dowladda waa ka shaqaynaysa. Aawa dowladdu xaggee joogta? Ma Xasan Mooryaana dowladda? Nin kale sartaydii gurigayga lama xisaabin karayo, cariiskayga dowladda. Guul iyo gobonnimo Batuulo, guul iyo gobonnimo. Midda ku xigta guul iyo gobonnimo, tan kale kusii xigta guul iyo gobonnimo. Gabdhaha sarta Soomaaliyeed leh, mid dhalatay, mid dhimatay, mid joogta, intaba guul iyo gobonnimaan leh. Waana biyo kama dhibcaan. Sartayadu waa biyo kama dhibcaan. Xasan Mooryaan, may maqlaysaa? Adiga iyo Saara Indhayar iyo midka tuurta leh Bashiir Goobe, Caashe Carab, laba saddexdiinuba tuuga qaa'inun wadanaatiin. Wallaahi baan sartayadana u dhawaan karin oo bilaahi inada u dhawaan karin. Kalaabiyay isku timida wada tuugada gaanka ah. Halkan waxaan fariin kale u marinaya ciddi reer abtigayda Abargidir. Shiir kalena waxaa igu maqlaa 40 beri baa la idi siiye. Warshadii meeshii tarabuunka waa la baabi'inayaa. Kuliyad baalkii ii sheeg, meeshii ii sheeg, shiir kale waa la baabi'inayaa.
Habar Gidirey, meeshaan isaga huleela. Xasan idinma jecla, wallaahi buusan Xasan idin jeclayn oo bilaahi inuusan idin jeclayn. Cudurkana wuxuu idinka raaca maalintii isbartiibo aad marada Galmudug xun la ordayseen, wallaahi.